Dad barakacyaala oo ku nool degmada Daarasalaam ayaa shalay sameeyey dibadbax ay kaga cabanayaan guddoomiyaha degmadaasi oo lagu magacaabo Ciise Muuse. Dadka dibadbaxa sameynayay oo isugu tegay xarunta maamulka ee degmada Daarasalaam ayaa sheegay in guddoomiyuhu cadaadinayo, islamarkaana waxuu taro iska daayay uu raashinkii loo keenay sanadkii hore aanu weli u qaybinin, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay xaaladda nololeed adag tahay, sidoo kalena abaaro jiraan. Hooye ku hadashay afka dadka dibadbaxa sameynayay ayaa tidhi:
Waxaanu ka cabanaynaa Ciise Muuse oo guddoomiyaha beesha ah, hase noqotee aad iyo aad buu foolxumo fara badan iyo fadeexad fara badan ba nagu hayaa. Raashinkii bishii sideedaad naloo keenay weli wuu xaraysan yahay, ee raashinkii garowga ahaa